Waxaa la yidhi kaftan iyo kaadi faniinkeer aa lagu cadaab mutaa. Haddii waxaas ha loo wareejiyo amba saana iraa waa dembaaba.
Horjooga kaba ku tukada ayaa qabo mid kale iyo mid kale oo argagixisada ka mid ah ayay naagtiisa tahay. Aanba ka soo tagno, horjoogahaasi ayay u dhaxday una carruur dhashay. Maxaa kaloo halkan ka jiro? Tusaale, Nasteexa Muxudiin Maxamed, 14 jirkeedii ayaa lagu daray horjoogaha faanka miiran, kaarigii gawaarida ka rari jira waqooyiga Muqdisho iyo xoogsadihii magacdoonka ahaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. Laakiin ay geedaha ka hoos gasha ayaa aabbaheed oo argagixisaahuu ku daray Nasteexo. Odaga aabbaheed waa taaroolo hore, haddase duurka ugu jiro baqdin iyo inuu daadiyo dhiigga muslimka.
Aabbahay ayaa igu diray, aabbahay ayaa ii imaaday, wuxuu dhahay ninaan ku siinaa, nin ma aqaanin, waxna ma baran, waxaas waxaas ma aana baranin, ninaan ku siinaa. Haye aaba, waxaa dhamaa ii dhaaftaan, nin ma aqaanin, meehanaa layga wadaa, nin meel igeysanayo ma rabi, ciddeyda inaan noolaada rabaa, hooyaday kaligay gabar ii qabtaa, inaan hooyaday la adeego u jooga aanay rabaa, nin hooyaday waag dhaqan ayaan rabaa. 14 sana ii dhamaaday, meeshan camal aa geli rabo. Markaas aabbaha markiis mala diidi kara ma aho. Aniga dha marka doo ku anfici waayo, waa anfici waayo, shalay ninka adaa keenta, maantana saa iga yeel waa la dhihi karaa qofta moogta. Saasaa uu baxay ayaa markaa jooga, waa fahmi waayo, markasta ula dagaalaya, waxaan rabo aabbe isiinayo oo iskaga joogay. Shabaab uu ahaay, koba ku dukaday. Hadda Kuunya ka imaaday, ilmaha Kuunya uu geeyey, Kuunya joogay bil adiga sanad cama 10 bil meelahaasaan Kuunya joogay. Markaa meesha ku noolaa waayo, meesha eel aniga ciddeyda la noolaa jiray, albacaan degnaa jiray.
Caashe Maxamed Xasan jabeeradeeda ka sokow, mid hore oo argagixisaha ayaa odaga oo khawaarij ah ku daray, haddase mid kale ayay u dhaxdaa.
Mid hore anuu iniisoo 14 sano jira aabahey ku daray. Markuu ku daray, aaba waa kii ninkaan kuu keenay inaa guursataa aa rabaa u dhahay. Hayaa dheh. Ninkaa siduu guursaday. Yaa Al-Shabaab ahaa. Yaa jamhad loo ahaa. Sidii u guursaday. Ilaahay hal wiil uu ka siiyey. Cunugoo 8 bilood jiraa iska furay. Hadda cunugay 2 sano iyo 4 bilood oo jira. Intaas dhan hooyaday ayaa la noolaa, marna intaa imaanayay. Aabbahay Maxamed Xasan Barisaa la magaca meesha loo yaqaano Ismaaciil Xasan waa. Waa kaasaa jamhad waayane. Dadka kuwa oo duurku jirkaba.
Nimco Maxamuud Cabdiraxmaan Sugule waxay leedahay waaba iiga soo dhammaatay inaan la sii dhaqmo argagixisada, laakiin madaxayga xoog la iiga haysta. Waxaase u sii dheer in qaraxyo ka dhacay Hargeysa uu aabbaheed ku dhintay.
Ninka Cabdikariin Maxamed Cismaan baa la dhahaa, Shabaab buu ahaa, mar dhow buuna noqday. Anigu waxaan ku guursaday isagoo macallin dugsiga meel la dhahaa Buuhoodle, waxayna ahayd xilli hore 2011-kii. Deegaan ahaan kamuu soo jeedin, deegaanka Kismaayo ka soo jeeday. Wuu isoo raray, wuxuu i geeyey Kismaayo. Kismaayo markuu i geeyey, wuxuu igu dhahay Puntland isagoo kusoo koray, isku deegaan aan kusoo kornay, xag wax ku bartay, isagoo yar baa la keenay Buuhoodle. Wuxuu dhahay waxaan u noqonayaa Puntland, waa la qabsan waaya Kismaayo. Wuxuu aaday Boosaaso. Wuxuu ii sheegay inuu galay Jaamacadda Bariga Afrika. Waana arkay warqado iyo waxaas ay codsi dowladda hoose Puntland ku qoran tahay oo jaamacadda uu ku codsanayo, maadaama maca jaamacadda baa taabacsan uu ka soo baxay oo Buuhoodle ku yaala. Waqti dheer kadib aniga Kismaayo iska deganaa, saddex ciyaala u dhalay. Dadka dhanna way ogyihiin, ehelkiisana way ogyihiin, ehelkaygana way ogyihiin. Muddo kadib waqti dhow waxaan maqlay ninku inuu yahay Al-Shabaab, uu joogo buuraha Goolis. Waan ku qabsaday, waxaan ku arrintaasaa lagugu sheegay, wuu igu inkiray. Nimankaas annaga colaad baa naga dhexaysay, aabbahay oo aniga i dhalay ay qarax ku dileen. Waxay ku aadinay 2008-dii. Aabba Allah u naxariistay, odayaal kaloo nabadoonne shan ah ayaa waxay u joogeen howlo dacwo oo dad ehel oo xirxirnaa iyo howlihii nabadoonnadan waxay u joogeen ma garanay, xilligaas waa yaraa. Laakiin waxaa la ii sheegay inay dad xirxiran iyo waxaa u dacwoonayeen. Kadibna waxaa la ii sheegay ismiidaamin. Anigu waa joogay Hargeysa markaa. Qaraxyo waaweyn baa ka dhacay abaar 4 saac oo subaxnimo, 10-kii subaxnimo markay ahayd. Aabbahayn saasuu ku nafwaayay. Annagaa duuganay, meydkiisii naloo keenay. Allah u naxariisto asaga iyo wixii islaami la dhintay. Reerkayga waan u sheegay arrinta. Markaan u sheegay waxaa la dhahay arrintaas soo xaqiiji, hadday kugu caddaatana iska soo fur, naag ninkeeda iyadaa iska furi kartee, iska soo fur. Dad shici baan nahay, shalay aabbaheena dila 18 cunug baan maxaan ku irahdaa oo aabbahay dhalay, Allah u naxariistee. Anigu waan soo tegey, hooyaan Lascaanood ugu tegey. Kadibna waxaan aaday Jilib, ninkii oo maqan baan tegey, isaguna wuxuu u soo wareegay meelaha Jubbooyinka.
Ayaan Salaad Cabdi ayaa iyana meeshan la taagan sheegasho raqiis ah.
Waxaa ahay qof xaas ah oo magaaladan degan oo ilmo ku haysato oo muddooyin badan xataa laga oo maaragtay laga maqnaa oo marmar aadi jirtay, sanadaba ha u dhexeeyaane.
Marka ugu dambeysa 1 sano iyo 4 bilooda kala maqnayn. Cunugayga ugu yar 3 sano jiraa. Marka hadda dhow oo adi muddo hadda laga joogo, muxuu ahay, 2 bilood oo 20 biro dhiman aan xagga soo joogay. Waxaan ugu tegay, muxuu ahay, culeysyo jira darteed inaan ani asaga aan kala tagno, maadaama oo waxna aan ku haysan oo ilmahaygana aniga u xamaalinay, garab xamaaltay iska ahay oo magaaladan aan ku noolay. Cabdi Cismaan la dhahaa, sideedaa u dhalay Cabdi Cismaan Faarax. Sideed cunugaa u dhala, waxna ii nool, waxna ii saqiireen.
Ciidamada amniga ee xeebta u galay qabashada gaarigan iyo haweenkan ayay maxkamadda dhegaysatay. Xeer ilaalinta ayaa beenisay marmarsiyada haweenka, waxayse maxkamadda ka codsatay in la fuliyo dalabkooda oo ah kow, inay iska diiwaan geliyaan haweenka iyo carruurta argagixisada hay'adaha amniga, si buuxdana ay ula wadaagaan hay'adaha baarista macluumaadka khawaarijta ay u dhaxayaan, ama inaysan ku dhex milmin bulshada ka badqabta dhaqanxumada argagixisada.
Mudan guddoomiye, ee anoo ka faa'iidaysanayo maxkamadda maanta aan hor taaganahay, xubnaha xaasaska ah ee Shabaab ay qabaan ee magaalada Muqdisho ku dhuumaalaysanaya waxaa looga baahan yahay in ay isdiiwaan geliyaan ama hay'adaha amniga ee isku sheegaan ee dhahaan aniga ninkaasa ay qabo. Hadday sheegi lahaayeen hadda afartan eedeysane mid walba markii la weydiiyey, kontaroolka lagu weydiiyey, magac beenay sheegatay, xog beenana way sheegatay. Balse kuwa dhuumaalaysanaya weli magaalada Muqdisho ku jiro iyo kuwa soo galayaba waxaa laga rabay inay xogta rasmigaa sheegaan. Cid xiri lahayd ma laha, baarisaa lagu samayn lahaa, xogta rasmiga oo loo diiwaangelin lahaa qof walbo. Balse nin walbu beenay sheegeen. Sida ka muuqato eedeysanada afaraad ee Caasho la yidhaahdo, ayadana Shabaabay ka tirsan tahay, aabbaheedna waa Shabaab, ninkeedana waa Shabaab. Sidaas awgeed magacii oo dhan waa wada khaladay. Balse baaris dheer la sameeyey kadib waxaa la ogaaday magaceeda rasmiga ah iyo xogteeda oo dhammaystiran. So ciddii Shabaab ah ama ee familkeeda ee tahay ama hadday tahay xataa xaas Shabaab, waxaa laga rabaa inay laamaha amniga u diiwaangeliyaan: war ani nin Shabaaba i qabo, duurkaasoo ku maqan yahay oo ka dagaalamaya, laakiin ani Shabaab ma ihi, hay'adaha amniga hay diiwaan geliyaan. So xogtooda waa laga qoraya, cid taabanaysa ma laha. Mudan guddoomiye, bacdamaa aan maxkamadda hor keennay markhaatigii soo qabtay eedeysanayaashan, aqoonna u lahaa mid ka mid ah eedeysanayaasha, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay baarihii galdacwadeedka kaasoo si buuxda u caddeeyey in afarta eedeysane markii la qabtay oo xarunta baarista CID la geeyey ay marin habaabiyeen hay'adihii cadaaladda, kana been sheegeen wax ayaga ay yihiin iyo nimankoodii. Bacdamaa aan si buuxda u caddeennay in eedeysanayaashan ay qabaan horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, weliba si xushmad leh uga codsanayaa, in ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeennay. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareenka ayaa u sheegay garsoorka inay qasban yihiin haweenkan, sidoo kalena ay waajib ku tahay adeecidda nimankooda, haba iska ahaadaan argagixiso diinta u qalloocsaday sida u danta ah.
Koofartayna Soomaalida waxay tiraa waa la qabaa, waa liqabaa aqaan waay. Naagta haddii la qabo sax, ninkeedii waa qasab, waa inay u tagtaa sharciga faraay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi haddii qof bini aadan loo sujuudayo naagaa dhihi lahayo ninkaada u sujuud. Marka naagta haddii la qabo oo la xaqiijiyey qabaasha ay tahay, dembi kale aysan lahayn, waxay ahayd baaristaas iyo eedeeda ina maanta maxkamadda la hor keena ma ahayn. Baaris ku filna ay ahayd hay'adaha amniga ay u samaystaan dhaqdhaqaaqeeda, ay la socdaan, ay diiwaan gashadaan, si kale in loo wajahay ahayd. Maadaama wax dembi ah oo lagu soo saaray aysan lahayn, maadaama nimankii ay dhibaata sheegteen, nimankii qabay ay soo wada tageen ilaa ayaan maahane intii kale ay garoobiin yihiin, maanta xafiiskaa la rabay inay dabagalaan, ayagaa mas'uulka ah. Maxaa yeele xafiiska waxuu mas'uul ka yahay xeer ilaalinta magaceeda agoonta, naagaha garoobta, ilmaha yaryaroo agoonta, curyaamiinta, waxaasoo dhan xafiiska xeer ilaalinta mas'uulka ah. Hadday ogaadeen gabdhihii inay garooba yihiin, waxay ahayd inay tixgelin ku sameeyaan, xiriirka ay u waxyeelaan, ayaga naftooda ay ka dhigtaan silsilid ay u maraan nimankaasii loo heli lahay. Maxkamadda sharafta leh, gabdhahaas maadaama loo keenin wax caddeyn ah, ha loo keenin qodob Kii loo soo eedeeyey oo lagu soo eedeeyey oo shabaabnimada ahna ay hor maxkamadda horteeda ay ka cadaaweysay, ayagana ay saqiranan, shaqana ay ku laheen, musaafiriinna ay ahaayeen. Maxkamadda waxaa ka codsanaya khaasatan gabdhahaas in xorriyadooda la siiyo, loo fiiriyo qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsanta.
Fadhigan waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Nasteexo Muxudiin Maxamed, Ayaan Salaad Cabdi Xasan, Nimco Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Caasho Maxamed Xasan Bariise intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.